Sodohyaasha qaar dhibkooda.
Hooyo, fadhiiso, intii fadhiiso.
La dhawarka waa soo daala wallah.
Hooyo, waa soo lugaysa miyaa?
Ha, wiilkaygii waa iska soo lagu baxsanaaye.
Batuulo, orod hooyo, cabitaan qabow ee cabti usoo qas.
Haye baby. Wiilkaygiyo.
Hee hooyo.
Xayta gurigan saa u yahay?
Hee hooyo, maxaa ka qaldan?
Gurigan asaga dhan siyuu wasaq u yahay, naagta guriga kaama hagaajisa miya?
Maya hooyo, iska caad caadi waaye.
Yaa wiilkaygiyo, yaraantaada wasaqda waa necbaan jirtee, saan ashkumatid naagta ama ku sixran.
Maya hooyo, sixir iyo waxaas ma jire.
Walle ani waa shaki. Wiilkaygiioo aawo naagta xumeyda cabitaanka u dirta waaba soo daadee, ama sixir iyo balaayo igu soo daraysa.
May hooyo, waxaas ma jiraan, hadda wacaa. Batuuloy.
Hee.
Aabe cabitaankii?
Waa karaa, waa qasooya baby.
Haye, la soo carar hee.
Wiilkaygiyo, daahan bisha hore marka imaana ki inay xirnaa maho?
Haa hooyo, asi waaye.
Walle naagta areeba waa wiilkayga ma anfacayso. Cabitaanka baraarsu u macaan yahay le maanta sodooda inay ka heshaa rajeynaa. Sug balaan u geeye. Wiilkaygiyo, habartan qumayada aan dhaleen maxaa ku daba dhigay? Gabadha abtigaa quruxleydaa kugu daraa, kasoo tag, iska fur naagtan. Yaa duq yahay kalabada inaanay ninkaas ku jirtaa guriga imaata miyaa? Iga baxa guriga, duq yahay qasiisada eh. Guriga wiilkayga iskale maadaa iga burin karo, qumayo yahay. Duq yahay, adoo guriga jooga marka saas u hadlaysiyaa ku tashanaysaa? Kan baan dhala ma ujeedid miyaa uu ku tashanoo yahay?
Hooyo, wax waa igu tashana, adi isku tashan. Cabitaanka Baraara.
Waa cabitaan aad u macaan.
Waxaadna ka heli kartaa goob walibo ganacsi.
Iga foqorta adi. Garsoora, ninkaana dacwo ka ahay.
Haye, soo fadhiista bal, muxuu kaa hadlayay ninkan?
Garsoora, ninkaa cunugaano iga dhalay wuuna igu inkirsan yahay.
Waryaa.
Hee garsoore.
Gabadha waxay sheegaysa ma runbaa? Maadaa cunugan ka dhalay?
Garsoore, taas sheeko dheer waaye.
Oo maxay tahay sheekadaas?
Haddaa kuu sheega ama aamin weysaa.
Ii sheeg, meeshaan waxaa u fadhiya inaa garta gooye.
Garsoore, horta aan tiktokera ahay.
Haye.
Maalin anigoo xanaaqsan oo gabar TikTok ila duubta raadinayo.
Hee.
Waxaa arkay gabadhaan oo taash wadato oo fiidiyoyaal xayeysiinah duuba heesa.
Haye.
Anna waa soo dhinac istaagay, waxaa dhahay, "Abaay, fiidiyoyaal ma kula duubi karaa?"
Haye.
Haa abuuba, caadi waaye igu dhahday.
Haye.
Kadib fiidiyoyaashaa la duubo bilaaba, anagoo fiidiyoyaasha isla duubayna roobaa imaaday.
Sax.
Roobkii markoo imaaday waa la kala carara, hotel meesha ku yaala dadka dhan wada galeen, annaga xataa waa galnay.
Haye.
Annaga hoteelkiyaa gudaha usii galnay, qolaa kiraysanay, qolkiyaa iska dhex fadhiisanay.
Haye.
Annagoo qolkii iska dhex fadhina, korontadii hoteelka dhanaa iska tagtabo, hoteelka dhan meesha dhan mugdiya noqotay.
Haye.
Markay korontada zam dhahday, ayada inee naxday ee soo booda, ane dhab i dhahday oo igu dhegtay.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib loogaa ku qabtay qofta dhab.
Yah, looga ku qabtay maxaa ka wadaa?
Mudane, saa kugu sheegay ma aqaani, intaan kadib ayada lay weydii.
Haye gabarey, looga ku qabtay muxuu ka wadaa ninkaani? Meesha maxaa ka dhacay, bal ii sheeg.
Garsoore, aniga meesha waxa ka dhacay waxba kama ogi.
Oo sidee qofka looga lagu qabtay soadi ma ahayn?
Garsoore, aniga waxay u wardambeysay markay korontada hoteelka bixaysay.
Haye.
Kadib koomaa gala, waxaa soo kacanoo lay dhahay hambalyo hambalyo, cunigaa dhashay.
Yah.
Kawaran garsoore, cunug noocaasaa la rabaa in dusha leega saaro.
Oo hadda ma waxay iga dhaadhicin rabtiin cunugan xayeysiinaa ku dhalnay?
Haa garsoore.
Kaalay adiga, dhegtiisa dhawee.
Hee garsoore.
Xabadoo kale xayeysiin wax looga dhali kara mala helaa?
Yaa u rabtay?
Ani laftirkaygaa isku rabay.
Adaa wax kaa dhalo. Booliska caalamka markay tuuga arkaan sida ula macaamilaan.
Alla tuuga, alla tuuga.
Aamusnaya, ha hadlin.
Waa inaa booliska wacaa. Hello police, tuug is coming my house, please iga soo gaarmi.
Abaa abaa, inta lacagaa taaladay iyo aruuri bal. Where is the thief?
That is.
Waryaa thief, stop. Dig the money, dig the money. Okay. Doon dhaqaaq, doon dhaqaaq. Kuwa Soomaaliya. Meeshaan waxa yaala dhan waa inaa qaataan caawa.
Alla tuug, alla tuug.
Usnaya.
Alla booliska waa inaa wacaa. Hello police, tuuga guriga iisoo gala, iga soo gaara.
Wax yar yac yac iska sii dhehe, annagaa ku imaahayne. Waaw, waxaanoo dhan waa inaa iska daldashtaa. Ruuxa mid kale niyo sii mobeelka abaa abaa.
Tuuga wixii dhammaa waa iga aruursadee, booliskii aaway?
Waaka waaka, waa imaanay, aawa tuugi?
Waa ka taliye.
Aabay, hal mar le isha ma ii saari kartaa? Bis isha le ii saar.
Dharmadoogaas waa taliye.
Waa taaganah taliya, ha idilin.
Wah, waa dishabee.
Intaana aqaanaa.
Wiilkaygiiow, maxaa kugu dhacay maanta la fikiraysaa?
Hooyo, jaceelaa i galay, gabadha isjeclaanaa ka fikiroyaa.
Jaceyl.
Hadduu ku gala dhibaato ma lahan, gabadha oo lagu doonayaa iyo fikirka iska dhaa.
Haa, laakiin hooy, gabadha aabeed wuxuu dhahoyaa ninkaana 10 halaadoo geelaa dhiibi karin gabadheeda ma siinaayo, ee maxaa sameynaa?
Soo baxa wiilkaygiiyo aabbaha uu soo sheegana asaga xal keenaye.
Haye.
Oday Faaraxow, abshir.
Haye, maxaa jiro?
Wiilkeenaa gabar jeclaaday, ina loo doonuu rabaa.
Diyaar waay, waa loo doonayaa.
Laakiin hal dhibaa jiro.
Muxuu yahay dhibkana? Aabba, gabadha aabbaheeda wuxuu dhahoyaa gabadheeda ninkaana 10 halaadoo geela i siinin ma siinaaye. Acuudu billaah, 10 neef oo geela xagge ka keenaynaa? Wiilkaygiioo gabadha ma kaligaagaa jecel mise waa isjeceshihiin? Haa aabba, labadeena waa isjecelnahay. Ee haddaa isjeceshihiin wiilkaygiiyo gabadha maa la baxsatid? Weligeedaa laysla baxsan jiray, aniba hooyadaa dhikile waa lasoo baxsadee. La baxsa ah. Haa, la baxsa wiilkaygiiyo, markaa isa soo nikaxsatiin kadib aa laga wada hadlaaya, markaasay ayagana qiimaha hoos u dhigayaane. Haa, haye aabba, diyaar waay, maantaa waa la baxsahaa.
Oday Faaraxow, oday Faaraxow.
Hee, maxaa dhacay?
Gabadhaada Nimca nin baa la baxsaday.
Ninaa la baxsada ah? Waa ina ayo kan la baxsaday?
Ina Xasan Fareeyaa la baxsaday.
Tolla ayaa iga soo gaara. Aabba, xaggee uu ordoosaa waraaba kuu wadee? Wiilkayga iyo walaashaadaa lala baxsaday, sooma maqashid? Ee aabba, adile hadmi igula taliyaheenno gabadhaad la baxso. Haa. Iska dhaaf aabba, abaayana halala baxsada, gadaalaa laga xalinaya.
Bismillah, xisaabaha way dhibanaysa. Baby ah ka curyaa, maxaa naagta baby kuu qoran waryaa? Maxaa i qiyaane? Maxaa waraa naagta ila shukaansan waryaa? Fiir naagta baby ku qoran bas, fiiri, fiiri waa naagta baby ku qoran. See naagta baby ku qoran kartaa?
War Moobeelkan moobeelkaaga waay, fiiri.
Waryaa? Sidee saqjaan keebka yaa ku dhahaa mabeladooda soo wacaa la fiiriyaa.
Ma adile mahad ma ii dhiibino?
Seexo, seexo raa saqjaan noo seexo. Kan baastirsanaad ka waran teleefanadooda fiirina yaa u dirsaday.
Lamaanayaasha qaar ay markay isdagaalsan yihiin si ay u dhaqmaan. Maanta dhan telefoonka maxaa saan ugu fiirinaysaa?
Fariin muhiima sugooya.
Yaah, oo yaa ka sugoosaa?
Adiga le maxaa?
Oo anigu aba ku hor fadhiyaaye.
Mar walba aad xanaaqda fariinaa igula hadashaa. Ma ilowda hamin dhaweeta adaa ag fadhiya casha ii keen ku dhaha, waa iga diida. Waa baxay, qolka fadhigaa tegaysaa, WhatsAppka inaan kaala soo hadlaa, waxaan ku dhaha qalbi casha ii keen, horaa iga keentay.
Buuqaad iga badisay arag. Cashadaas ariga bannaanka joogaan wada cashada habeen hore baride. Saacado kugu soo qaldee ka waran. Hadda habeenkaas ariga waa iga qadee ka waran hee.
Ay macalino, aabiya isoo diri hal wiil oo baana oo 7 Yaasiin iyo intaa saddex Tabaarak noo aqri.
Okay, diyaar waaye. Hal wiil oo waxaan yiraacsiya oo Qur'aanka si fiican u kasaayo, laakiin wiilkaas waxaa rabaa si fiican inaa usoo dhaweysiiyaa. Haddaba ha laga soo farxiyo.
Hay macalino, diyaaro, waa lagu soo qurxiyaa.
Hay Nurdiinow, wiilkaana raacay aabihiisa waxaa usoo akhriyay 7 Yaasiin iyo saddex Tabaarik. Ma fahanta adi? Mideeda kale intaa bixin hal mar iyo imaad dhigtaa wax kugu sheega. Niyow fiiri, nimankan Qur-aanka usoo akhri, ma fahanta? Mideeda kaleente haddii bariis lagu siiyo, haafka cun, haafkana baac igu soo shub. Mideeda kale haddii lacag lagu siiyo, qayb qaado, qayb kale ii keen. Shukulaata haddii lagu siiyo, jab cun, jab kale ii keen. Laakiin haddaa kulli cunto, ogow yaa barka ka.
Ayaa macallin, diyaaro, wax walba anaa
Soc, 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 akhri, soc, soc, soc.
Macalinka qorshe maxaan ay soo wataata kaa keentay?
Haa wallah saxaa wallah macalin meelan u galba.
Bismillah, macquul maaha be. Nuurdiin haddaay soo ubax ilaahay hadda buu maqan yahay. Halaan dhan saddex Tabaarik iyo 7 Yaasiin ma muu akhriyo. Waxaas macquul maaha wallah. Waa raadiyaa, sug adi intoo waxa iga dhameyn adood aan eer baa ii soo bixis wad iska helaa wallah.
Waraaniyo Maxamedow, saxaawniyo tiimku way soo dacay caawa cadcaawniyo.
War saxaawani waa waciniyo saxaawani hadda waa fiiriyaa saxaawaniyo.
Ee wax saxaawo tiimka.
Hadda fiiriyaa saxaawaniyo saxaawaniyo. Waa ku feefaa saxaawaniyo.
Kaadi maxaa banoonigan iyo sheekadan ama quraan akhriska ya nabad soco. Haddii saaxiibtaa qorshe ii jiraysa miya? Nabad dugsiga anaa baarkaa soo tumaaye.
Niyo maanta imtixaan alena waana soo daanay, macalinka mandhaafa umaleya.
Marka waxaa umaleynaa fahanteen. Daji bastriyow.
Haye macallin. Macalinka maanta wuu kacsan yahe.
Hal mar naga fiiri, markuu sii jeestaa galanahay, naga fiiri.
Waa fiican tahay kaale xilligan amaha miya?
Macallin, wallaahi keligay meey, wallaahi jaalaha la socdo.
Waraajaale sogol.
Macallin, maanta waa jirnaani.
Maalin laba barsaakiinine dheeqabsa labadiina. Telefonkeen 3 maalin ma arkaysidee soo bixi.
Macallin, wallaahi ma isticmaalay, maamada soo wiciis.
Keniyow sabdiga nobalna sabdiga kasoo ma arkaysidee.
Ustaadkayga qaaliga ma soo gudbi karaa?
Haa, maxaa diidaa yaaqay? Labadiina kaca, dumarkii ragga mise fadhiistaane istaaga.
Waraada soo istaagan, soo fadhi, su'aalaha idin weydiiyaa.
Waxaan baa tiraac waayniyo.
Su'aalaha idin weydiiyaa, jaalis tagaadi. Adduunka maxaa ugu macaan?
Macal, adduunka nabadda macal, haddaan nabad la haysan nolol lama haysto ma.
Fadhiiso, doqonnimo iyo dimino soo darsatee. Ka jawaab.
Macalin, adduunka wuxuu ugu macaan malab waaye.
Waaw, u sacbiya. Su-aasha labaad waxaa waaye, waraamoha, adduunka waxaa u xiraar?
Alla macalin, colaada uu qara.
Fadhiiso, waxaa taqaan ma lahane. Yaa idin weydiiyey idinka? Sembiri wiilasha damiin le waaye. Ka jawaab, qurxey.
Macalin, anoo istaaginaa ka jawaabaa, sibirka iyo dacarta ugu qaraa.
Waaw, u sacbiya.
Istaad quraxoo meelaa ka daahsanahay ma bixi karaa?
Haa, ee mukusi dhaweeyaa.
Waa mahadsanta.
Macalin kastood quruxoo haddii la dadku waa fasaxooyaa.
Warasha ka dhaaf hooy, soo jeesta.
Waa sheeko kale.
Faarax Qaani Malario.
Hee.
Meeqaa cunto karis ina baraaya? Maanta su'aalaan iga weydiinaa, diyaar ma tihiin?
Diyaara u ah.
Anna diyaara u ahay.
Okay, labadiin yaa ka bilaaba su'aasha?
Asilee ku bilaab, macalin, su'aasha.
Waayahee, Malaria oo sheeg, sidee baasta loo kariyaa?
Ugu horreyn biyaha dabka saarane.
Haye.
Markay karkaraan baastada ku shubaysaa. 10 daqiiqa camal markay baastadaas bislaato waa ka dejine, saasay baastada kugu karsantaa.
Okay.
Haye, waa saxee, abaalmarinteeda isii hee.
Sugahay horta, asaga tookada su'aasha la weydiiyo, hadduu ka jawaab waaya adaa abaalmarinta lagu siinaahe.
Okay.
Haye Faarax Qaano, markaaga waaye, sheeg sidee baasta loo kariyaa?
Ugu horeyn digsiyaa soo qaadahee, dabkaa saaree.
Haye.
Kadib digsigii ciid badanaa ku shubee. Ciidda markay kululaato oo dab ee noqoto, baastadaa ku shubee. Baastada saasaab lagu kariyaabano.
Oo ma baasta ciid lagu kariyaa?
Haa, maxaa?
Jaahil yo, waxaas xaggee kusoo barata?
Intaa kusoo bartay hoo, macalin.
Walle waa runtiis, mararka qaar baastada ciida lagu kariyaa.
Oo macalin, adi xitaa jaahilnimada maa ku raacday?
Waraa, aad macalinka maa ka aqoon badan tahay? Hoo, aada laftirkaa kistaada.
Waaw, ken.
Ka waran hadda, baastada soo ciid laguma kariyo?
Ciid maahane, dhagax xitaa waa lagu karin karaa.